Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaya inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Etoobiya. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dowladda Soomaaliya waxay ka codsatay Etoobiya inay maaragtay muxuu ahay weliba ciidanka Etoobiya ku sugan Baydhabo iyo Buurhakaba inay tallaab ka qaadaan Koonfur Galbeed, laakiin Etoobiya waa iska diiday oo waxay tiri: "Aniga hadda diyaar uma ihi inaan maaragtay ka qayb qaato weerar iyo howlgal ka dhan ah Koonfur Galbeed ama South West." Taas marka ayay ka duulay dowladda Soomaaliya oo waxay qorsheynayeen shir golaha wasiirada in maaragtay Etoobiya la yiraahdo ama lagu iclaamiyo in xiriirka diblomaasiyadeed loogu jaray. Saxna ma ahan, maxaa yeelay waxay ku tusay tan fashilka diblomaasiyadeed ay ku dhacay siyaasadeenii arrimaha dibadda ama Somali foreign policy-ga fashilka ku dhacay oo cad ayay ku tusay runtii, oo maalinba meel in lagu boodo, maalinba in la yidhahdo dowladan xiriirka u jarnay, waa foolxumo inteeda la eg runtii. Maxaa yeelay Etoobiya waxay runtii ay leedahay ama ay ku andacooneen waxaaba iga soo socoto dhanka dowladda Soomaaliya khataro waaweyn ayay leedahay, oo sababtu wax kale maahan, maxaa yeelay Etoobiya waxay ku doodayay inay joogaan saraakiil Masaari ah ee maaragtay muxuu ahay Koonfur Galbeed oo la socday ciidanka Soomaaliyeed ee halkaas tegey ee howlgalka ka dhanka ah Koonfur Galbeed wado. Marka waxay taagan tahay aniga ayaaba khatar igu soo wajahan tahay oo iga imaanaysa dhanka Soomaaliya, marka sidaas darteed inaan difaac galo waaye, meeshii aan Koonfur Galbeed ku duuli lahay inaan aniga difaac galo ayaa loo baahan yahay. Marka xiisadda u dhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya runtii khatar weyn ayaa maaragtay kasoo socoto. Xiriirka labada dalna runtii inuu meeshii u xumeyd gaaro ayaa la rajaynaa ama la filaa sida hadda ay qorsheynayso xukuumadda Soomaaliya. Waxaan ognahay ciidan Soomaaliyeed inay ka baxeen Muqdisho, ay tageen maaragtay Buurhakaba dhaafeen, tageen Baydhabo, ama ay u socdaan Baydhabo, aan dhehe sorry, Baydhabo u socdaan, halkaasna howlgal ay ka fulayaan. Weliba sida la sheegaya ay dhex mareen Shabaab oo runtii maaragtay muxuu ahay si nabada ay ku dhex mareen meel 14 sano ay haysteen. Marka tuhunno badan ayaa dhankaas ka soo baxayo, maxaa yeelay Muqdisho ilaa iyo Baydhabo waa 247 kilomitir waaye marka laga hadlaayo maaragtay masaafada. Marka dad badan su-aale isweydiinayaan, weliba kuwa ku xeel dheer arrimaha ammaanka, waxay isweydiinayaan how come ama see ku dhacday in maaragtay arrintaas ayadoo waxa iska hor imaada aysan dhicin, say arrintaas ku dhacday. Marka su-aalaha la iska keenaa, maaragtay maxaa la iska weydiinaa dhankaas, oo runtii tuhunno ayaa soo baxayo yeelkadeeda. Waxaa jira runtii marka dowladda Soomaaliya waa ceeb ayay ku tahay maanta iyo foolxumo in Etoobiya ay xiriir u jarto, sababto waxaa waaye Etoobiya iyo Soomaaliya maanta siyaasad ahaan kalama joogaan, micnaha laba dal oo cadow isku ah ma aha. Maantadan la joogo iskaashiga ka dhexeeyo amni, mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid farsamo. Marka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo iskaashigaas ku dhisan dana wadaagga iyo maaragtay muxuu ahay isdhaafsiga khibradaha iyo xogaha ee ku saabsan dhanka amniga iyo siyaasadda iyo gobolka guud ahaan. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya xiriirka Masar iyo xiriirka Etoobiya inay isku wado, Masarna sideeda ay maaragtay ula macaamusho oo xiriirkeeda ay adkeyso oo ay wanaajiso, Itoobiyana xiriirkeeda ay wanaajiso, laakiin aysan ka shaqeyn hadda in Etoobiya xiriirka diblomaasiyadeed u jarto. Marka taas dowladda Soomaaliya hadday samayso waxay ku tahay ilhaano iyo falxumo, sharaf dhacay ku tahay. Itoobiyana waxay ka doodi kartaa African Unionka dhexdiisa oo waxay dhihi kartaa waxaa laygu khasbay in maamul hoos tago ama qayb ka ah federaalka Soomaaliya oo la yidhaha Koonfur Galbeed inaan weerar ku qaado oo ciidankeyga ku sugnaa halkaas aan howlgal dowladda Soomaaliya la fuliyo oo ka dhan ah. Marka ma rabin aniga inaan ku dhex milmo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Marka taas waxay ku tahay foolxumo iyo ilhaano dowladda Soomaaliya ayay ku noqonaya taas. Marka dowladda Soomaaliya qiil uma noqonayso in Etoobiya xiriirka diblomaasiyadda ay ugu jarto. Dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya kalama maarmaan, waa laba dal oo isu baahan oo maaragtay muxuu ahaay iska kaashan karo arrimaha diblomaasiyadda, khibradaha dhanka sirdoonka iyo siyaasadda. Marka sinaba uma kala maarmaan, amnigooda isku xiran, danahooda isku xiran, siyaasadooda isku xiran, waa isu baahan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya inay ilaaliso ayaa la rabaa runtii iskaashigaas dhow inay ilaaliso, guud ahaana dalalka deriska xiriirkooda diblomaasiyad aad loo adkeeyo. Maxaa yeelay in dal deris aad cadaawad maaragta u abuurto ama xiriirkiisii aad xumeyso waxay ka khatar badan tahay dal fog inaad maaragta muxuu ahaay xiriirkiisa aad jirto. Fiiri, dalka fog inaad xiriir diblomaasi u jarto dal kaa fog, inaad dal dariskaada u jarto xiriir diblomaasi waxaa ka dhib badan inaad dal dariskaada u jarto. Maxaa yeelay amni ahaan, siyaasad ahaan, dhan walbo ayaad isu saamey kartaan.
Marka dalkaas haddii khatara ka imaadaan waa ku saameynayaan, haddii dagaal ka dhacaan waa ku saameynayaan, haddii maaragtay muxuu ahaaye wax kastoo xun oo dalkaas ka dhaca waa ku saameynaya. Marka waxaa kuu muhiima inaad xiriirka dalalka deriska aad adkeyso oo runtii aad ka dhigto neutral, dhexdhexaad ka dhigto, oo aad ku dhisto iskaashi aad ku dhisto. Taasaa dowladda Soomaaliya maanta u wanaagsan. Taladaasaan sii lahay. Dal marka xiriir loo jaraayana waxa waaye, waan ognahay waxa loogu jira dal waxay tahay in faragelin gudaha uu ku hayo siyaasadaadii, in diblomaasiyiinta dalkaas ay ama aad ku aragto inay falal jaajuusnimaa ay ku hayaan dowladdaada, in maaragta muxuu ahay oo mucaarad soo hubeynayo, iyo in dalkaadii oo faragelin ku hayo toos ah. Marka dowladuhu waxay isticmaalaan cunaqabateyn dhaqaale, mid siyaasadeed, mid amni, xayiraad, maaragtay xiriirkoo la jaro, waxyaabo badan. Marka dowladda Soomaaliya waxay maanta ka duulay ama ay ku goodineen, haddii Etoobiya ay la weerari diiday Koonfur Galbeed, waxaan anne maaragtay goostay inaan xiriirka diblomaasi u jaro oo cadaadis ku saaro oo maaragtay aan idhaha xiriirkii diplomatic tieskii mataqaanaa waa kadgareeyey ama waa jaray. Saxna ma ahan, waa ceeb iyo foolxumay ku tahay dowladda Soomaaliya. War siyaasadda arrimaha dibadda, foreign policy-ga, ayaa cayaar ma gasho. Maalinba meel ku duul ma ahan, maalinba dal xiriir u jar ma ahan. Siyaasadda arrimaha dibadda ha laga daayo maaragtay muxuu ahaay boodboodka ha laga daayo, ha laga daayo foolxumada iyo meel mataqaanaa emotionalka laga daayo, laablakaca. Siyaasad arrimo dibadeed waxay u baahan tahay inay xasilnaato, waxay u baahan tahay inay iskaashi iyo danwadaha ku dhisnaato, waxay u baahan tahay wax wada qabsi iyo horumar, waxay u baahan tahay inaad ilaaliso xuduudahaada, dowladaha kalena aad danahooda ilaaliso, oodan ku dhex milmin, oo adigana maaragtay muxuu ahaay aadan u adeegsan dowladaha dariskaada proxy war, dagaal wakiileed, maadaama xubnihii gudahaada ama maamuladii gudahaada haddaad is haysaan inaad dowlado kale u wacto dariska aad tira kaale igala qayb qaata as a proxy oo dagaal mataqaanaa wakiil dagaaleed aad ka dhigato ayaga oo tira dhinac igala noqda dagaalka aan ku hayo maamul kamid a maamulada dalka. Sax ma ahan ina nationally xataa mataqaanaa looga ma kala fiijo, sax ma ahan, foolxumay kuu tahay, sharafdhacay kuu tahay, dowladnimada Soomaaliya iyo sumcadda Soomaaliya ku dhimanaysa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahay arrintaas ha laga baaqsado oo maaragtay muxuu ahay dowlad wanaagga iyo maaragtay muxuu ahaa loo soo noqdo, ha la ixtiraamo diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda, ha la ixtiraamo siyaasadda arrimaha dibaddana. Runtii dhibkana haysto waxay tahay foreign policy dal horumar lama yeelan karo haddii dalkaas gudihiisii oosan xasilinayn siyaasad ahaan. Ogaada, siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka turjuntaa siyaasadda arrimaha gudaha. Haddii arrimaha gudaha ay xun tahay oo aysan sal fadhin oo ay ku dhisan tahay runtii emotional iyo dan shakhsi oo maalinba maaragtay nuuc ay joogto, arrimo dibadeed ma xasilnaan karto, mana deganaan karto, horumarna ma samayn karto. Marka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya inay ka shaqeyso tii arrimaha gudahana inay maaragtay siyaasad saldhig leh oo xasiloon oo degan oo qabow oo runtii maaragtay muxuu ahaay horumar iyo dowlad wanaag ka turjumaysa inay ka shaqeyso, si tii arrimaha dibaddana ay maaragtay muxuu ahaay u noqoto siyaasad furfuran, iskaashi iyo dan wadaag, ixtiraam, maaragtay horumar iyo maaragtay muxuu ahaay xiriiro adag oo diblomaasiyadeed oo lala sameeyo caalamka, si Soomaaliya loogu abuuro iskaashi dhan walba oo runtii ku dhisan ixtiraam iyo wada shaqayn ayaa la rabaa. Marka taasaan dowladda Soomaaliya kula dardaarmaa oon ugu baaqaa in la iska dhaafo maalin meelba kubood, maalinba dowlad xiriir u jar, maalinba inta ka dhac. Sax ma ahan, dowladnimada kuma wanaagsano, diblomaasiyaddana kuma wanaagsano. Asxaabi, haddaa ku cusubtihiin Runsheeg Media Network, fadlan subscribe ii saara. Haddaa saarteen waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaalka waxaan isku arki doona, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.